Waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Badhan musharax madaxweyne Puntland, musharax Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayay. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay isimo, cuqaal, ardayda dugsiyada Badhan, ardayda jaamacadda Maakhir, ciyaartooy, dhalinta hidaha iyo dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Waxaana fagaaraha Hotel Alla isugu soo baxay boqolaal dad ah oo qayb ka ahaa soo dhoweyntaas.
Asad Cusmaan Diyaano ayaynu halka ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gudoomiye, ku soo dhowow musharax gobolka Sanaag, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, qariib ma tihid, waa ku soo dhoweynaynaa, musharaxnimadana waa ku hanaynay, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhoweynta kabacdi waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyay musharax Asad Cismaan Cabdulaahi.
Anugu waxaan ahay nin deegaanka ka tirsan, nin yaqaana, nin dhulkeeda la joogay, waa idiin imaan jiray anoo ciidana tuuta qaba. Maanta waxaan rabaa ciidankii siyaasadda inaan isku darsado insha Allah. Waxaan idinka doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo garbaheyga inaan istaagtaan oo dowlad wada raadsanno, dalkeenna difaacanno, nabad ku noolaanno. Waa ogtihiin cadowga meeshuu noo jiro hadda ma foga, wax yar buu noo jiraa. Waxaan rabnaa Sanaagta quruxda badan oo dalxiiska ku fiican oo ugu quruxda badan Puntland inay nabad ahaato oo buurahaas annagoo nabadaysan aan tagno. Waxaan rajaynayaa dowladnimo dhab ah inay ka hirgasho gobolka Sanaag, dowladnimada si fiican inay u soo gaarto. Waddadan hadda waxaan soo maray iyadoo cad, waxaan rajaynayaa iyadoo madow dhowaan insha Allah inay dhici doonto haddaan xilku guulaysto.
Intaas kadibna waxaa loo sii gelbiyey musharaxa iyo wafdidii la socotayba hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey musharaxa Suldaan Siciid.
Aad baan kugu hambalyaynaynaa adiyo cuqaashaada iyo odayaashaada iyo siyaasiyiintaada. Dalkoo dhanna oday baad u tahay. Horena maantana taariikhdaadu iyo magacaagu nin ku cusub dalka ma aha. Historygaaga iyo taariikhdaadaba waa la hayaa iyo magacaagaba ilaa taariikhdaada waanu haynaa. Marka nin maanta dibad ka yimi oo dalka ku cusub ma tihid, nin dalka wax uga qabtay hore wax uga qabtay baa tahay. Haddana waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga aad maanta isu soo sharaxday. Haddaan anoo ku hadlaya gobolka magaca Sanaag, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkao dhan, aad baana ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaaga miisaan kale oo mugga leh oo aad ku hogaaminaysa waftiga culus oo maanta halkaa nala jooga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Suldaan, waxaa farxad weyn ii ah iyo reerayn maanta inaan soo booqdo qasrigaagii, qasrigii soo jirteenka ahaa saldanadii Cali Shire, Allah u naxariistee. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa. Waxaan ahay nin jecel taariikhda, waxaan ahay nin jecel dhaqanka, waxaan ahay nin aad iyo aad uga buuxa saldanadan iyo siday ahaan jirtay. Oo ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Badhan nagu soo dhaweysid. Suldaan, maanta waan ku nimid, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noo ducayn doontid hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sidaad macnaha noo soo dhaweysay duca iyo karaamay intaba aad insha Allah nooga daba tuuri doontid.
Sidoo kale waxa uu hoygiisa ku booqday musharax Asad Cismaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Xasan.
Sanaag qiimaha iyo qadarinta uu u hayo mandaqada dadka ku nool, dabcan taasaa xusaysa. Anigana farxad bay ii tahay in maantay Asad uu igu soo booqdo guriga aan ka deganahay magaalada Badhan. Kelmadeydu waa duco iyo dardaaran. Ducadaydu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala haddii khayr kugu jiro Asad Cismaan Cabdullah oo Allah kugu guuleeyo xilka madaxtinimada biidni illaahi alkariim. Ilaahay baa guusha haya, isagaynu hoos joognaa, Allah kugu guuleeyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, aad iyo aad baan kuu salaameynaa aniga iyo wafdiga la socda. Waxaanu ka shaqayn jirnay suldaan, waa ogtahay amnigii. Waxaan rabnaa amnigii iyo siyaasaddii oo wada jira inaan ka shaqeyno. Magaalada Badhan waxaan ka bilaabay socdaalkaygii siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa ducadaada iyo salaadiintoo dhan ducadooda insha Allah inaan ku guuleysan doono xilka madax xilka aan raadinayno insha Allah. Saa u sheegtayna nin dardaaranka khasaarin doono noqon maayo. Waxaan rabnaa insha Allah dalkeena inaan wanaajinno annagoo wada soconna, wadaniyad muujinno hadduu Ilaah yidhaahdo, duca iyo karaamaba insha Allah adna aad noo soo ridid.
Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.